Nin ayaa wuxuu guursaday labeeb, khunthaa labeeb baa la yidhahda, nimownaag wey. Waa qof ninna ah dumarna ah oo labadii aalaba leh yaa la yidhahdaa labeeb. Mushkil baa lagu magacaabaa khunthaa, mushkil baa la yidhahdaayo makhluuqa ishkaal baa ka gelayo, liannahu inuu rag yahay inuu dumar yahay lama kala garanayo, laakiin calaamaad baa jiro yacni lagu kala garto inuu yahay ama nin ama inuu yahay qof dumar oo haweena. Hadalkaa ka mida, dadka uu jecel yahay inuu la socdaa ka mida, yacni labadiisa farji midka uu isticmaalaya. Hadduu gabar tahay, yacni xayd baa ka imaanaya, dhiig baa ka imaanaya, oo waxyaalihii gabdhuhu lahaayeen oo dhan baa ka imaanaya. Hadduu rag yahayna, marka labadan aallo midka isticmaalkiisu ku badan yahay baa la fiirinaya, markaasaa la haleeshiinaya. Marka khunso ayuu guursaday, farji buu leeyahay ka farji nisaa wa farjun ka farji rijaal. Aaladii ama qalabkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Wa asdaqahaa jaariyatan kaanat lahu. Markuu guursaday labeebkaas oo uu xaas ka dhigtay, wuxuu meher u siiyey addoon asagu uu lahaa iyo meher u qaado. Wa dakhala wa asaabahaa faxamalat minhu wa jaaat biwalad. Ninkii markuu xaaskiisii labeebka ahaa uu la seexday, kollay dumar baa loo maraynayay mar hadduu guursaday, marka way uurowday, canug bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Uma ina alkhunsa wadi'at iljaariya allatii asdaqa laha rajul. Xaaskii uu guursaday ee labeebka ahaa, gabadhii meherka loo siiyey jaariyadda ahayd yoo isticmaalay asna, way uurowday. Faxamalat minhu aljaariya fajaa'at biwalad, ayadana wiil bay dhashay. Faintasharat qisatuhaa wa rafaca amruhaa ilaa amiiri lmu'miniina Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu. Qisadeedii baa faaftay, markaasaa lagu wareeray, lianna markii ay ninku guursaday ay u uurowday, waxaa la moodaya dumar, waxaa la lahaa haween weeye, xibinka kaloo ku yaalla waa iska dheeraad wey, waa fashion isaga yaalle, wax waxtaraya ma laha lalahaa. Markaasay gabadhii meherka loo siiyey ayay isticmaashay, way gabadhii bay uuraysa. Marka labadeeda aalaba way shaqaynaysa, labadii xibnood uu lahaaba labadu way shaqaynaya. Waa lagu wareeray marka, qisadeedii baa lagu wareeray. Caliy bnu Abi Daalib baa loo soo koryeelay, loo keenay. Fasa'ala can xaali lkhuntha, wuu weydiiyey, bal iisoo weydiiyey waxbaasheed, uu weydiiyey axwaasheedii. Fa ukhbira annahaa taxiidu wa tada'u wa tuuda'u wa tumnii min aljaanibayn waqad xabalat wa axbalat. Dhiig baa ku dhacayo, mini baa ka imaanayso labadan xibnoodba, labadiiba mini baa ka imaanayso, waxbuu wadinayaa, waa la wadinayaa asaguna, yani waa loo galmoonaya, asigana waxbuu u galmoonaya, labadii aalo way shaqaynayaan. Way uurowday oo markii ninkeedu la seexday way uurowday, ayadana gabadhii markay la seexatay way uuraysay. Waa lagu wareeray marka. Fasaara annaasu mutaxayir alafhaam fii jawaabiha. Culimmadii o dhan waa ku wareereen, wax ka jawaabaa la waayay, saxaabadii iyo dadkii taabiciintii waa lagu wareeray. Fastadcaa Caliyun radia allahu canhu qulaamayhi wa amarahumaa an yadhaba ilaa hadihi alkhuntha. Wuxuu yidhi laba addoonuu lahaabo fiicfiicnaa buu u yeeray, wuxuu yidhi qabta oo wada, waxaad samaysaan yacudda adlaacaha min aljaanibayn, feeraheeda labada dhinacba soo tiriya, feerahan inta lafooday feeraheedu tahay iyo dhinacan kale intay tahay. In kaanat mutasaawiya fahiya imra'a, hadday labadeeda feedhood isla eg yihiin waa dumar. Wain kaanat alaysar anqas min aljaanib alayman bidlaci waaxid fahuwa rajulun. Labadeeda feedhood haddayn isla ekeen oo midka bidixa uu naaqis yahay oo kan midiga uu ka badan yahay, kan midiga hal dheer, sida xaalada raggu yahay wey, nin wey.
Cilmigaas dee wax kaloo gaari lahaa oo sidaa u fahmi lahaa ma jira wey, laakiin qofkii Ilaahay xikmadda siiyey unbaa fahmaya.
So then nobody
Fawajadaa waxay heleen markay soo tiriyeen feeraheedii, labadii feerood dhinac baa laga soo tiriyey. Fawajadaa adlaca aljaanibi alaysar anqas min adlaci aljaanib alayman. Dhinaca bidixa ayaa wuxuu ka nusqaansan yahay oo ka yar yahay dhinaca midiga feedhihiisa bidilaaci waaxid. Fajaaa wa akhbara bidalik. Way u imaadeen labadoodii, Sid Cali bay u sheegeen. Wa shahida cinda, way ka markhaati kaceen. Faxakama cala alkhunha biannaha rajul, nin weeye buuri marka.
That as a man.
Wa faraqa baynaha wa bayna zawjiha buu kala geeyey. Waxaa daliilkeedu abuu yidhi, daliilu ana Allaha tacaala lamaa khalaqa Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray waxiidan, araada Allahu subxaanahu wa tacaala liixsaanihi ilayh, wanaag inuu u sameeyo, walikhafiyi xikmatihi, Ilaahay xikmadiisa qarsoonideeda, an yajcala lahu zawjan min jinsi, zawjo oo jinsigiisa inuu Ilaahay u sameeyo xaas, liyaskuna kullu waaxidin minhuma ilaa saaxibi, mid midka kale inuu weheshado oo u xasilo.
And then he said,
Falamaa naama Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam markuu seexday, khalaqa Allahu caza wajalla min dilacihi alqusra
Allah had from Adam
min jaanibi alaysar Xawaa. Dhinaca bidixa feerdambeeda u dambaysee gaaban ayaa Ilaahay wuxuu ka abuuray Umuna Xaawa. Fawajadahaa jaalisatan ilaa jaanibihi ka axsani maa yakuunu min asuwar. Markuu hurdadii ka soo toosay ma uusan dareemin, intuu hurday unbaa laga siibay feertii, markaasa Xawo laga abuuray. Markuu soo toosay gabadhan quruxda badan ee ag fadhida unbuu arkay.
And he woke up and he just saw this beautiful woman.
Sidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala isku ilhaamiyey labadoodii oo isku guursadeen oo ku tarmeen, dee bani aadamku ku tarmay.
And that's how Allah subhanahu wa ta'ala created
Waxaa la yidhahdaa abuna Aadam iyo umuna Xaawa unbay bani aadamku ka farcameen, soo maa? 20 da-ood bay dhashay umuna Xaawo ee Aadam u dhashay. Mataan bay dhalaysay, labadii da-oodba wiil iyo gabar, wiil iyo gabar bay dhalaysay. Ilaahay baa isu baneeyey oo labada caloosha isla jiifto unbaa walaala, labada da-oodoo isku xigta isguursanayo, wiilka da-da horaa iyo gabadha da-da dambaa.
The ones in the same
Gabadha da-da dambaa iyo wiilka da-da horaa, labada laakiin isku caloosha walaalay ahaayeenoo isma guursanaysa, xalaal isuma hayn.
Like vice versa.
Taasay ku timid qisada markay labadiisii wiil isdilayeen. Qaabiil markuu Haabiil dilayay, Qaabiil gabadha caloosha la jiiftay baa aada u qurux badneyd, midda Haabiil la caloosha ahayd bay ka qurux badneyd. Marka middan quruxda badan ee asaga caloosha la jiiftay yaa iska leh? Haabiil baa la de. Midda Haabiil la caloosha ahaydna, lamataanta ahaydna, Qaabiil baa leh. Markaasuu yidhi u quuri waayey gabadha quruxda badan.
Right? So because envy, he had to kill him.
Saasuu marka ku dilay. Marka Ilaahay baryeen oo qurbaankoodii sameeyeen oo Haabiil qurbaankiisii la aqbalay buu dilay. Marka sidaas darteed yaa raggu wuxuu ka nusqaansan yahay dumarka feedhaha markii la tiriyo.
So therefore, if you count ribs of the male, it has one
Walmar'atu kaamilatu ladlaaci min aljaanibayn waalrajulu naaqisan min janbihi alaysar. Feedhuhu kaamilkoodu waxa weeye 24 dilcan, waa 24, waa dumarka wey. Wa ama arajulu fa 23 dilcan, 12 fi layman wa 11 fi laysar. Dumarkuna waa 12, yani 12 iyo 12, 24. Saasuu ku xukumay Sid Cali radia Allahu canhu wa ardaa, masaladii dadka yani wareerisay oo cajab gelisay. Waxaa ka mid ahaa qisaskii cajiibka lahaa ee laga wariyey Cali bn Abi Taalib.
Another story.
Wiil ayaa u yimid ree Ansaareeda.
A boy came.
Cumar ibnu Khadaab buu usoo dacwooday markuu khaliifka intuusan dhimanin. Wuxuu yidhi wiilka ayaa yimid, hooyadiisii asaga ayaa isla socdo. Wuxuu leeyahay wiilku waa hooyaday, islaantan waa hooyaday, ayaduna waxay leedahay ma dhalin anigu ma dhalin. Sayid Cumar wuxuu weydiiyey markhaati.
Wiilkii buu yidhi, markhaati keen inayna iyadu ku dhashay. Ma hayuu yidhi markhaati. Wiilkan cajiibka ah bay u dhashay oo hooyadii saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi, saasay ahayd hooyadii, waan kuu sheegayaae, adiguna midkii shardiga ballanka kuu qaaday orod ka qaado maalkii buu ku yidhi. Wuu ogyahay in lasoo diray de in lasoo diray.
That I paid you to go against
Marka hajiin buu ahaa wiilkan, yacni aabbihiis.
The reason why she
Anigoon rabin bay walaalahay igu qasbeenoo waa laygu daray. Markii aan aroos galnay ee anoon rabin aan wada kulannay, waan uuroobay. Anigoo uura ayuu baxay oo jihaad aaday, dagaalkiibu ku dhintay, ma soo noqon. Wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, reer Bani Fulaan qabiilkaa la yidhaahdaan isaga dhiibay, markaasaan ka tegay, waan inkiray tiri.
Then she said,
Waan inkiray. Marka saasay ahayd, wiilka anigaa dhalay bay tiri, yabna cammi rasuulillah. Fakabara Caliyun wa qaala: "Ana Abulxasan, ana Abulxasan." Waa kunyadiisi dee. Sida uu oga soo saaray inay wiilka dhashay soo si dhib lama ma nin kalaa ka soo saari lahaa? May, lagama soo saaray.
So nobody else would have done that except
Waxaa ka mid ahay qisaskiisii cajiibka ahaa Cali ibn Abi Taalib. Laba nin oo reer Qureysheeda ayaa islaam bay waxay u dhiibteen lacag 100 diinaar ah. Waxay yidhaahdeen, waa wadeeco, waa wadiico wey lacagtaas, noo hay, labadeennaa isla leh, labadeennoo wada socno inaan kuu imaano mooyaane qof keligaa u dhiibi waayahay bate.
And they told her,
Sanad markay ka soo wareegtay, hal midoo socdaa u yimid.
"Do not give the money unless we both."
Nimankii lacagta kuu dhiibtay inaan nahay sooma ogid? Haa, waan ku arkaya inaad tahay.
So then a year later, one came.
Ninkii kale ee lacagta ila lahaa waa dhintay, lacagtiisii. Markaas waxay tiri, waxaad igu shardiseen inaan labadiinoo wada socdo idiin dhiibe, makuu dhiibaya lacagta? Dee ninkii wuu dhintay, meelaan ka keena male, lacagta ii dhiib, anaa iskale lacagtii. Gabadhii xoogaa markay diiday buu dadkii deris qaraabadeedii iyo dadkii deriska ahaa ee arrimaha ogaa buu ku kiciyey. Markaasaa la yidhi, oo ninkii kale hadduu dhintay xoogaa maxaad ugu diidaysaa aniga? Gabadhii waa lagu qasbay, sii baa la yidhi, way siisay. Hal sanoo kale markay kasoo wareegtay, kii kaloo socdaa yidhi. Wuxuu yidhi, lacagti baan kaa doonaya, soo ma ogid inaan yani ninkii lacagta kuu dhiibtayna? Haa. Dee lacagti baan rabaa. Oo ninkii kaleo saaxiibkaa wuxuu ii sheegay sanad ka hor inuu ii yimid oo lacagtii, wuxuu yidhi ninkii kale saaxiibkay ahaa waa dhintay, saasay arrinta u dhacday. Markii dadkii wax dhan uu sheegayna, dee markii aan kari waayey waan siiyey lacagtii. Inaad dhinto ii sheeg sanad ka hor, dee anigu ma dhimanina, waxaygaan kaa raba, lacagtaygaan kaa raba oo asagu ku yidhi.
Then he said,
Arrintii baa marka cajiib noqotay.
So then he became a problem.
Sid Cumar baa noolaa markaa, khilaafadii Sid Cumar wey. Sid Cumar baa arrintii loo kor yeelay.
And it was brought to his attention.
Sid Cumar arrintii markii loo kor yeelay, wuxuu damcay inuu xukumo, uu yidhaahdo lacagta waa lagugu leeyay gabadhii, waad bixinaysaa, lianna labadii waxay kuu ballan qaadeen ayagoo isla socdo inaad lacagta u dhiibto, sooma? Kii hore inaad u dhiibto maaha, qalad bay. Marka intuuna xukumin oo lacagta waa lagugu leeyahay usan dhihin, inuu xukumayda markuu ku dhow yahay ya waxay tiri, ya amiir almuuminiin, Cali ibn Abi Taalib noo dirbood.
They had
Sid Cali buu marka ugu yeeray. Sid Cali markuu dhegaystay labadoodii si arrinta u dhacday u dhegaystay, wuxuu fahmay in gabadha la khiyaanay. Ninkii buu la hadlo, wuxuu yidhi, gabadha ma adinka miyaa lacagtu dhiibay? Haa. Maxaad ku tirahdeen? Soo kumiina dhihin ilaa aan labadeennoo wada soconno kuu imaano lacagta qof ha u dhiibin? Haa. Lacagtii waa lagu siinaya, orad ninkii kala keen buu. Gabadha lacagta waa lagaaga qaadayaa, waad ku leedahay, ninkii kala keen, waxa ku ka keeni. Sanad ka hor buu yidhi ninka waa dhintay waana tegey, ma kii buu keenayaa? Dee uu baxay, lama hayo siduu ku tegay, halkay ku dhamaatay arrintu. Ilaa uu ninkii kala keeno ma mutaysanin dee sharciyan, leanna markii hore waxay yidhaahdeen ka hore naftiisu khalad buu ku qaatay, dadkii unbaana sabab ugu ahaa ee gabadhu way diiday. Kanna naftiisu keligii male xukunkoodaa waxay u dhiibteen ku ballamiyeen labadeennoo wada socono inaan kuu imaano mooyaane ha u dhiibin qof keligii. Ninkii kala keen buu yidhi, waa lagaa siinaya gabadha lacagta.
Then he said,
Tegay ma keeni kara da ninkii kale. Waxyaalaha cajaa'ibta le Sayd Cali uu lahaa qisaskiisa ka mid waxaa ka mid ahayd nin socda ayaa yimid, Sayd Cali buu u yimid waqtigiis. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, nimankan jamaaca dhowr ah, nimankan," wuxuu yidhi, "aabbaha iyo ayaga ayaa israacay, subaxun bay wada dhaqaaqeen oo safar bay isu raaceen. Aabbahay lacag badan buu watay, way safreen muddo badan, xoogaa markay maqnaadeen, muddo maqnaayeen, nimankii way soo laabteen, aabbahay lama socdo. Markii aan weydiiyo nidhi, 'Aabbahay intee aaday? Waa kii idin raacay.' Wuu dhintay bay yidhahdeen, aabbaha wuu dhintay.
Where's my father? He died.
Lacagtiisii iyo xoolihii uu watay aawo markaan nirina, waxay yidhahdeen, wax xoolahon ku aragnay oo uu nooga tegay ma jiraan, wuu dhintay ninkii, waana duugnay, waxba kama hayno xoolaha. Qaadiga Shurayx la yidhaahdaan u tagnay, Shurayx alqaadi, qudaadii waaweyneed buu ka mid ahaa, Sid Cumar qudaada ka dhigay. Shurayx markuu wuxuu arrintoodii dhegaystay, dee wiilka markhaati maayo, waa muddac, muddac calayhigiina wuu inkirayaa, muddacii bayino ma haysto. Markaasuu dhaariyey de muddac calayhi: "Markhaati maad haysataa? May. Maxaad tuhumsan tahay?" Ma ogde aabbahay hadduu dhintayna xoolihiisi bay qabaan, siday arrintu tahay garan maayo. Wiilkii ku doodayaa hadduu aabbahay dhintay in xoolihiisa la ii keenayahay. Markhaati maad haysataa? May. Kuwii dee waxuu ku sheeganayay buu dhaariyey, way dhaarteen inayna ninkaas uu iska dhintay ayagu oo xoologiisana ayna arag. Marka wuu dhaariyey, fakhallaa sabiilahum, dee xukunka sharciga wax kala ma jiro. Wuu dhaariyey, wuuna fasaxay. Sid Cali wuxuu yidhi: "Jamaacadii saasay leeyihiin, ma saas ahaa? Ninkaas de ninkaa wuu dhintay, waxba naguma leh." Sid Cali shuradadii buu u yeeray, ciidamihii, ciidankii booliisku u yeeray. Wuxuu yidhi: "Nimankan inta ay yihiin, ninkii la arka laba nin ha qabato, meel gaar ha geyso, mid mid baad iigu keenaysaa, mid midka kale waa inuuna u tegin. Markaan warsanayo, markaan sii daayo, celiyo, waana inayna isu tegin." Markaa laba nin buu midkiiba u yeelay, kaatibkiisina wuu u yeedhay. Mid baa loo keenay, wuu wareysanayaa.
So he asked questions.
"Ninkaa ma israacdeen, ma isla safarteen?" Haa. "Maalinkaad baxdeen maalinkuu ahaa?
He asked what day did you
Xaggee degteen markaad baxdeen? Habeen miyaad socon jirteen mise maalin? Muxuu u dhintay ninka hadduu dhintay? Sababta u dhintay maxay ahayd? Maalkiisii maxaa ku dhacay? Markuu dhintay yaa dhaqay? Yaa duugoo iilka geliyey? Yaa salaada ku tukaday? Xaggee lagu duugay?" Ayuu weydiiyey. Waxbuu kii u horreeyay waxbuu ku jawaabay su-aashii la weydiiyey, waxbuu kaga jawaabay. Markuu su-aashii dhameeyey, wuu takbiirsaday sida Cali, "Allahu akbar." Dadkii majliska oo dhanna way wada takbiirsadeen.
And he says, "Allahu Akbar." And he
"Wada," buu yidhi, "kan xagga geeya, mid kale ii keena."
Take him away.
Mid mid baa loogu keenaya, kii kale haddana intii oo kale weydiinaya.
He asked the same questions again.
"Goormeed baxdeen? Goormeed soconayseen? Xaggee degteen? Ninku hadduu dhintay, muxuu u dhintay? Sababta dhimashadiisu maxay u dhintay, maxay ahayd? Yaa dhaqay? Yaa godka geliyey? Yaa ku tukaday? Maalkiis, lacagtiisa maxaa ku dhacay? Xaggee lagu duugay? Haddii aan yani xaggee ku duugan yahay oo dadka geen kartaan hadda meesha ku dhintay, waa xaggee aad ku duugteen?" Markii su-aalihii la weydiiyey, wuu takbiirsanaya, "Allahu akbar." Dadkii o dhan way wada takbiirsanaya, kuwii kale way maqlayaan. Dee beenlow wax dhib badan og tahay, wax khayaanay ku heshiiyeen. Markii takbiirtani waxaanu maqlay mid boqolka wuxuu leeyahay, kii baa warramay oo runtuu sheegay. Kuwii kale shaki baa galay, shaki baa wada buu leeyahay, kan xagga geey. Kulligood markuu warsaday, midba midka kale wax iskhilaaf bay ku hadleen. Te wax marka wax runa markay tahay isku waday mari lahay. Hadday arrintu run tahay oy daacad ka tahay, sidii ahayd unbay wada sheegi lahayn kulli, laakiin midba wax gaar uu sheegay. Markuu wada warsaday kulli, Yuu kii u horreeyey u yeedhay.
And he went back the first one.
Markaasuu yidhi: "Yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow, asxaabta saaxiibadaa way qirteen already ina been sheegayaan wuu helay, hadalkoodii baa iskhilaafay, moogtahay. Asxaabtaa been bay sheegeen, yacni yaa run bay sheegeen asxaabtaa. Adigu waxaan run ahayn oo ku badbaadinaya, ku korinaya ma jiro. Ciqaabun baa kuu taalla. Wada kan oo xabsiga geeya." Waa markii labaad uu kii koobaad u yeeray, mogtahay, wuuna hatahantaday, saasuu ku yidhi. Markaasuu takbiirsaday, Allahu akbar. Dadkii majliska o dhan baa wada takbiirsaday. Kuwii mutahamiinta ma oga waxa lagu takbiirsanaya. Waxay leeyihiin ninkaa wuu runtii wuu sheegay, wuu wadabu jeelkaa la geeyey, xagga ku xidha. Kuwii labaad buu mid mid ugu yeedhay, mid kasta wuu handaday. Wuxuu yidhi:
So kind of like threatening him.
"Saaxiibkaa run buu sheegay, waxaan run ahayn oo ku badbaadinaysa ma jirto." Daa way iska warrameen kuwii kale marka: "Yaa amiir almu'miniin, anigu arrinta raalli kama ahayn, waa laygu ikraahay, ninka waan dilnay, lacagtii xoolihiisina naga qaaday." Waa qirtaan kuwii kale. Bas kii hore yidhi: "Soo bixiya." Haye, saaxiibadaa way qirteen. Ana kadaalika buu yidhi. Saas ahayd arrintu, waan dilnay ninkaas. Xoolihii buu marka hore ka guday, maalkii buu ka guday, markaa kadibna wuu qisaasay. Ninka ayagaa dilay, dee waa loo dilay, waa loo dilay.
He told them to pay the
Caliy bn Abi Taalib karama Allahu wajha, qisaskiisii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa, habeen baa waxaa la yidhi reerkiisii ayaa gaajo ku baryay.
One of the nights,
Gurigiisa shan qof baa ku noolaa, asaga iyo zawjadiisii Faatimatu Zahra bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen, iyo Xumraan nin la oran jiray oo addoonkiisa ahaa. Gaajay ku baryeen habeenkii, wax la cuno male. Subaxii markuu waagu baryey iyo Faatima bintu Rasuulillah go-eedii u dhiibtay, waxay tidhi: "Suuqa noo gee, hor soo gal."
he gave
Maradii buu qaaday oo suuqu geeyey oo 6 dirham, 6 shilin buu ka bixiyey. 6dii dirham markuu la soo laabtay, uu soo socdo, reerkiisii xalay qaday oo baahan buu usoo socdaa.
He came back.
Ayuu wuxuu soo maray qolo reerkiisiiba ka daran oo dhowr beri aan wax celin oo gaajo naftu kala baxayso.
He saw some people that are
Wuu fiiriyey, 6dii dirham buu farta ka saaray.
They have been hungry for so many days.
Markaasuu soo dhaqaaqay. Reerkii maxaa kula hagaagaysaa talo? Xalay wuu qaday, shalay waxba lama cunin, maanta way baahan yihiin.
Yesterday,
Dee Faatima bintu Rasuulillah maradeedi ay kuusoo dhiibtayna wakaa, lacagteedii waad bixisay.
He gave his wife gave
Isagoo isla hadlayo waxaa ka hor yimid nin hal wato yaa ka hor yimid.
to sell it.
Waaba nin yaqaanaba. "Yaa Abalxasan,
He called him, he says,
atashtarii minii haadihi naaqa? Hasha ma iga gadanaysaa?"
"Do you want to buy this camel from me?"
Markaasuu: "Nacam, waan kaa gadan lahaa, low kaana cindii thamanuha, haddaan lacag u hayo waan kaa gadi lahaa," bu.
I buy it from you, but I don't have money.
Laakiin lacag uma hayo.
He says, "Too bad, I don't have money."
Wuxuu yidhi: "Waxba dhiba male, qaado, mar alle markaad lacagteeda heshay ii keen, waan kaa sugayaa." Saas miy ahaa? Bas, meeqaad iiga gadaysaa?
He asked him how much.
100 dirhamin, 100 dirham. Hashii buu soo kaxaystay. Markuu ka soo tegay ninkii, xoogaa uu soo socday, nin kalaa ka hor yimid.
When he left,
"Yaa Abalxasan, atabiicu haadihi naaqa?
another
Hashu ma iibba?" Markaasuu: "Nacam, waa iib." Meeqaad ku soo gaday?
He says,
Bimi'ati dirhamin.
I got it for 100.
Ana ashtariika minha bi160 dirham, 160 dirham baan kaa siinaya. Markaasuu: "Nacam, iga sii." Dee wuxuu haystaba male, dayn buu kusoo qaaday hashina, soo maha? 100 buu kusoo gaday, 60 baa loo saaray, soo ma faa'iida? 160kii buu farta ka saaray, uu ka soo dhaqaaqay. Intuuna reerkii gaarin, ninkii kalaa ka hor yimid. "Yaa Abalxasan, ayna naaqa? Hashi aawo?"
The same man
"Waan gaday hashi." "Miyaad gaday? Haa. Haddaba lacagtaydiisii."
He says, "I sold
100kii buu farta ka saaray, 60kii buu reerkiisii la soo aaday, gurigii la soo aaday.
it. I came back to the house.
60kii buu guriga la soo aaday. Fasabahaa calaa xijri Faatimata bintu Rasuulillaahi sala Allahu alay suu soo socday buu lacagtii dhabteeda ku shubay.
Fa akhbarahaa alqisa, markaasuu qisadii oga warramay.
Then he gave the money to Fatima.
Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Faadima, taajartu maca Allaahi bisittati daraahim, Ilaahay baa waxaan tijaaro kula galay 6 shilin, fa arbaxanii bisittiina dirham, 60 baa Ilaahay iiga dhigay faa'iida."
He told her,
Shilinkiiba muxuu faa'iiday? 10. Shilinkiiba 9 baa loogu daray, 10 bay noqon. 6 buu bixiyey, 60 baa looga dhigay. Markaase waxay tiri, aad bay u faraxday, lacagta wax ku soo gadan mayno, cuni mayno ilaa aan nabiga u sheegno sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa qisada u sheegina. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh, markay u warrameen: "Yaa Caliy, taajarta maca Allaahi fa arbaxak, Ilaahay baa tijaaro la gashay oo faa'iido dheeraad uu ku siiyey." Dee qofkii Ilaahay tijaaro la galo inuu faa'iidayo waa laa shakila, haddaad yaqiin leedahay adigu, haddaad yaqiin leedahay. Ilaahay baa ballan qaaday qofku wuxuu bixiyay inuu bedelay, soo ma ka badanna uu bedelaya, u laalaabaya. Xasanadu waa bicashri amhaaliha, 10 baa la laabaya.
You get 10 times.
Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Caliy, ucdiita halaathan lam yucdahunna gayruk, saddex baa lagu siiyey aan cid kale la siinin.
Said that Ali, you have been given.
Laka zawjatun sayidatu nisaa'i ahli ljanna, walaka waladaani sayidaa shabaabi ahli ljanna, walaka sihrun huwa sayidu lmursaliin."
Said you have
Cajiib! Xaas baad leedahay dumarka jannada ugu fadli badan, Faatima bint Rasuulillah. Laba wiil baad leedahay, sayidaa shabaabi ahli ljanna, ahlujannaha raggooda ugu fadli badan, Xasan iyo Xuseen wey.
You also have a
Sihri baad leedahay, sodon, huwa sayid lmursaliin, inta Ilaahay soo diray ugu fadli badnaa waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam.
Master of all the prophets.
Fashkur illaaha yaa Caliy waxmadhu bimaa acdaaka wa awlaaka, buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
And he says,
Marka Caliy bnu Abi Taalib axad Ilaahay doortay buu ahaa. Fadaaishiisa lama dhammayn karo.
Talk about his virtues.
Fadaaishiisii uu Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Bazaar iyo Abu Yacla iyo Xaakim ay warinayaan, Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi: rasuulka ayaa ii yeeray sala Allahu calayhi wasalam, faqaala lii, wuxuu yidhi: "Ina fiika mathalan min Ciisa, mathal baa kuu sugnaaday Nabiyullaahi Ciise yaad mathashaa. Abqadatu lyahuud xataa bahatuu ummah, yahuud way naceen Nabi Ciise ilaa ay hooyadii wax ka sheegaan.
Says the Jews hated Prophet.
Wa axabat nasaara, nasaar baa jeclaatay, xataa nazaluuhu bilmanzili aladii laysa bih, meel uusan gaarin bay dejiyeen, waa Ilaahay, waa ina Ilaah bayda.
Their Said you were one of the
Alaa wa inahu yahliku fiya ithnaani, buu yidhi Cali bn Abi Taalib. Saasuu nabigu ii sheegay, aniga laba qolo ayaa igu halaagsami doonta: muxibun mufrid bidariiqin bima laysa fiya, wa mubqidun yaxmiluhu shan'aani, Mid i jeclaan doono oo jeceel xadguduba oo dariiqi ah maxabada ka dheeraadsan i jeclaanaya, wuu ku halaagsamaya.
higher love.
Waa sida shiicadu samaynaya. Ilaa sida Cali bay waan jecelnahay bay leeyihiin, khulafadii kale, khulafaa raashidiinta kale wax ka sheegayaan oo lacnadayaan. Sid Cali bay mansilkiisa meelan hay gaarsiinayaan ilaa ay yidhahdaan isagaaba rasuul, ay yidhahdaan qaarkood.
Love him too much. Like They say that
Ay yidhahdaan. Kuwo kalena way inici doonaan, nacideyda ayay xumbaarayaan, ay ku halaagsamayaan.
Some of the
Waa sida kuwii yacni ka hor imaaday khawaarijta iyo waxa la midkaa, sida ay Sid Cali u necbaayeen wey.
Khawarij, they
وأخرج الطبراني في الأوسط عن أم سلمة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي قول أيام مقلي: علي مع القرآن والقرآن مع علي، والقرآن مع علي. Sid Cali Qur'aanka maciisa ayuu yahay, macnaha xaqu dhinac kama marayo wey. Qur'aanku waa maca Caliyin, xaqu Cali buu la soconaya, Qur'aanku maca Caliyin wey. Laa yaftariqaani xataa yarida calaya alxawd. Sid Cali iyo Qur'aanku ma kala tegayaan ilaa ay xawdka ay u soo arooraan, sida riwaayada Bukhaariga ku sugnayd.
Waxaan idiin dardaarmayaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay iyo ahlu beyti.
It would be like this.
Kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkaygu ma kala tegayaan ilaa ay xawdka iigu yimaadaan, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee Sid Cali waa ahlu beytkiisii, yacni kii u horreeye koobaad weeye. Imaam Xaakim wuxuu warinayaa, Jaabir bin Cabdillaahi baa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: Caliyun imaamu lbarara.
Hakim narrates
Sid Cali dadka Ilaahay ka cabsaday ee baariyaasha imaamkoodii wey. Wa qaatilu lfajara, kuwa faajiriinta kii la dagaalamaya wey. Mansuurun man nasarahu. Sid Cali qofkii u gargaaro Ilaahay xaggiisaa looga gargaaraya. Makhduulun man khadalahu, qofkii garabkiisa ka baxo hoojiyana waa khasaaray kaas. Makhduulun man khadalah. وأخرج الديلمي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: علي مني بمنزلة الرأس من بدني. سيد علي wuxuu ii joogaa badanka meeshuu madaxa u joogo. Badanka madaxa ugu qiimo badan way oo meesha nolosha qofka ay ku jirtay xayaatadiisa.
Like, you know, this part of
وأخرج البيهقي والديلمي عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: علي يزهو في الجنة ككوكب الصبح لأهل الدنيا. Sid Cali wuu ehlu jannaha jannada dhexdeedu iftiimayaa sida xidiga ama uu u iftiimo wey, u iftiimo adduunyada u iftiimo.
Paradise, just like the
أخرج الترمذي والحاكم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الجنة لتشتاق إلى ثلاثة. Jannada Ilaahay waxay u cishqinaysaa ay jeceshahay sugi la'dahay saddex qof: Caliyin wa Camaarin wa Salmaan, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Akhraja shaykhaan can Sahlin, Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaan Sahl ninka la yidhaha Ibnu Sacd waxaa laga wariyey Saacidiy ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wajada Caliyan mudajican fi lmasjid. Sid Cali oo masaajidka jiifuu nabigu u yimid. Waqad saqada ridaa'uhu can shaqihi fa asaabahu turaabun. Oo maalin waqti maalinnimo abu intuu nabigu soo baxay ayuu gurigii gabadhiisa ayuu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aaway, ayna ibnu camik, aawo zawjkaagii?"
And he said,
Markaase waxay tidhi, waxaa yax yar baa hadalahaana dhex marayo rasuulka Ilaahayo, xoogaa uu yaro xanaaqayo, maanta guriga kuma qayluushanay, inuu masaajidka aadaan umalay, wuu baxay.
he asked, where is He said, we had a little
Markaasuu nabigu soo raadiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ugu yimid asagoo masaajidka jiifo. Gogol badan dee masaajidku ma lahayn, darme yar yar iyo waxbaa la dhigi jiray, ciid buu iska ah masaajidkii. Asagoo intuu seexday, laba go' unbaa la qabi jiray. Go'ii hore intuu yani saa uga yar dhacay dhinaciisa oo dhulkii qabtay, dhabarkiisa ciid uu leeyahay oo ciiddi ku dhadhagtay. Xijaaz waa meel kulul dee, xoogaa qofku jirkiisa uu dhididaya, marka ciiddi baa xoogaa qabsatay bacaadkii masaajidka. Ayuu markaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam.
While he was
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Qum yaa Abaturaab."
He said,
Istaag buu yidhi, yaa Abaturaab. Intuu nabigu ciiddii sidaa gacantiisa uga masaxay, saa uu gacanta uga marinaya, "Qum yaa Abaturaab." Wa kaanat hadihi alkunyatu axabu lkunaa ilayhi radia allahu canhu. Waa kunyada ugu jeclaa Abuturaab, liannu nabiga u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Halaygu yeeri jiri jiray kunyadaas.
He used to ask people to call him that name. Father of the sand.
Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa can Abi Xaazim ana rajulan jaa ila Sahl ibnu Sacad faqaala, wuxuu yidhi: "Hada fulaanun
His body said,
liamiiri lmadiinati yadcuu calayna cinda almimbari."
Came up and he says,
Ninkan Madiina xukumayo waa ninkii Madiine amiirka ka ahaa. Yadcuu Caliyan, yadcuu Caliyan, Sid Cali buu habaarayaa cinda almimbar. Qaala wuxuu fayaquulu maada, muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi, yaquulu lahu: "Abuu Turaabin fadaxaka Allah." Saasuu leeyahay Sid Cali waa Abuu Turaab, waa Sid Cali buu jeedaa. "Fadaxaka Allah" buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad: "Wallaahi maa samaahu ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam." Magacaasuu hadda uu yani uu ku yasayo oo asagu ku sheegayo, nabigaa ku magacaabay, cid kale kuma magacaabin.
Wamaa kaana lahu ismun axaba ilayhi min, magacuu ka jeclaana ma jirin. Marka xadiidkii ayaan dhegaystay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaa Cabbaas, kayfa, siday yani xadiidkii yani nabigaa ku magacaabay Abu Turaab markuu yidhi ayaan jeclaystay. Markaasaan idhi buu yidhi, maxay ahayd sida ugu bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Turaab? Qaala, wuxuu yidhi Sahl, dakhala Caliyun calaa Faatima radia allahu canha. Sid Cali baa imaaday gurigiisii, Faatimu u yimid.
So they asked him,
Marka wax yar baa xoogaa dhex maray.
And he said, Ali
Uma kharaja faldajaca fi lmasjid, masaajidka ayuu iska seexday. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi, ayna ibnu cammi, adeerkaa wiilkiisa aawo? Qaalad, waxay tihi, fi lmasjid. Fakharaja ilayhi, nabigu waa baxay. Fawajada, wuu helay, ridaa'ahu qad saqad, asagoo go'i koray uu ka dhacay markuu meesha tahay, can dahrihi, wa khalasa turaabu ilaa dahri, ciiddiisa ay dhabarka taalo. Fajacala, wuxuu gudagal nabigu, yamsaxu turaab, ciidda inuu masaxayo, can dahrihi, fayaquulu, ijlis yaa Abaa Turaab, maratayn, ijlis yaa Abaa Turaab.
And this is the name that he used to love the most.
Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa fiiri. Xoogaa wuu tegayo, gurigii uu ka baxayo, masaajidku iska yar seexday xoogaa. Markii la yidhi, wuu soo raadiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Sid Cali.
This is how he used to love him.
Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cali bni Abi Taalib wuxuu ku yidhi, xubuka iimaanun wa buqduka nifaaq. Jeceelkaagu waa iimaan, naceebkaaguna waa nifaaq.
He said, if you love
Wa awalu man yadkhulu ljanna muxibuk. Jannada qof kale waxaa ugu horeeya qofka ku jecel adiga. Wa awalu man yadkhulu naara mubqiduk. Qofka naarta gala ka ugu horeeyana dadka naarta gelaya waa kuwa adiga ku neceb oo kula colaytama.
Hates you, then does not have iman.
Camaar binu Yaasir waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala licaliyin, duubaa liman axabak wa sadaqa fiik. Qofkii ku jeclaado oo ku rumeeyo, yacni fadaaisha Ilaahay uu ku siiyey rumeeyo, kaasaa liibaano janno u sugnaatay. Wa waylun liman abqadak wa kadaba fiik, kugu been abuurtay. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نظر إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال: أنت سيد في الدنيا وسيد في الآخرة. Adduunyada sayid baa tahay, aakhirana sayid baa tahay. Man axabaka faqad axabanii, waman abqadaka faqad abqadanii.
The master in the hereafter as well. And the one who loves you,
Qofkii adiga ku jeclaado anigu i jecel yahay, qofkii adiga ku nacana waa qof aniga i neceb. Wa baqiiduka baqiidullah, qofkii adiga ku neceb waa qof Ilaahay u nacay. Falweylu kullu lweyli liman abqadak.
Also dislikes them.
Cadaab wuxuu u sugnaaday qofkii adiga ku nacay buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
This
Fadaa'isha Shid Cali uu leeyahay aad bay u fara badan tahay, walaalayaal.
And numberless the virtues of
Waxaa la yidhi maalin ayuu soo baxay Sid Cali markuu amiirka ahaa. Fashtaraa, wuxuu soo iibsaday, tamran bidirhamin, lacag buu intuu qaatay buu timir ku soo iibsaday. Faxamalahu fii ridaa'ihi, go-iisii buu kusoo qaatay.
He bought a dates
Fasa'ala bacdu asxaabihi, asxaabtiisii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen oy weydiisteen xamlahu canhu, annagaa kaa qaadanay, noo dhiibaya amiir almuminiin.
One of the
Faqaala, wuxuu yidhi, abulciyaali axaqu bixamli.
That is like
Ninka ilmaha leh asagaa ku xaqnimo badan inuu ilmihiisa wax usoo qaado. Abulciyaali axaqu bixamli aw axaqu biximli. Ninka caruurta leh, saaxiibu ciyaalka ah, waxa uu u baahan yahay ximligiisa, yani asagaa ku xaqle inuu soo qaato.
They have right upon him to carry.
Saxaabadu ma ay lahayn kibir, maysan lahayn. Dad Ilaahay doortayba ayagoo darajadaa leh oo sidaa ammaantaa leh oo fadiiladaa leh, haddana marna kor isumay qaadi jirin.
Right upon the person who is their father.
Dadka kuwa ugu hooseeya ayaga isku mid bay ahaayeen, ma aysan lahayn kibir. Abu Hurayre ayaa Madiina mar looga dhigay amiir u ahaa. Marka isagoo amiirkii ah iyo marmar intuu qoryo soo qaado, tunka isaga soo qaaday, waddada soo maraya. Markaasuu leeyahay, war waddada u waasiciya, amiirkiina u baneeya buu leeyahay. Nin qoryo wada macluuma le garabka ku wato.
Ma amiir isla weyn oo wax doonaya, markaasaa loo banaynaya. Ya amiir, aan kuu qaadin? Maya, maya. Kaasba kaftan buu oola jeeda. War amiirkiina ka leexda, wadada u baneeya yuu leeyahay. Mayna kala jeclayn saxaabadu adduunyada, agtooda waxba kama joogin, lianna rasuulka sala allahu calayhi wasalam adduunyada agtiisa qiimo kama lahayn. Saxaabada qalbigooda iyo ishoodiba adduunye ayuu ka riday, wax ay agtooda ka ahayd ma jiro.
They would not have arrogance.
Taa way miday ku liibaaneen.
The whole city would not look to the forest and
Waxaa laga wariyey Sid Cali oo ka mid ahayd, yani xikamtiisii waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: min sacaadati almar'i an takuuna zawjatuhu muwaafiqa wa ikhwaanuhu saalixiina wa awlaaduhu abraar wa razaqahu fii baladihi wa risquhu fii baladihi aladii huwa fiih. Qofka liibaantiisa waxaa ka mid a, sacaadadiisa uu Ilaahay siiyo waxaa ka mid ah xaaskiisu inay noqoto mid baari oo muwaafiqo ahoo wax alla wuxuu asaga rabo un ku waafaqayso oon ka hor imaanayn.
That's one of the good things.
Zawja muwaafiqa waa zawja saalixa. Zawja saalixa nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay uu siiyey: in nadara ilayha saratu, wain amaraha adaacatu, wain qaama canha xafidat nafsaha wamaala. Zawjada saalixada taa way. Hadduu fiiriyo ninka uu ku farxayaa xaaskiisa, waa inay farax geliso. Ma aha inay dadka ugu qurux badan tahay, laakiin qof la arkaba dee agtiisa waxbaa ka qurux badan. Qof la arka dooq buu leeyahay, soo ma? Asagu markuu fiiriyo wuu ku qancaya, alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey buu leeyahay. In nadara ilayha saratu wa in amaraha adaacatu. Hadduu amro uu yidhahdo sidaa iyo saa yeelna, way adeecaysaa. Waxa hadday iyadu necab tahay xataa asaga dartii bay u yeelaysaa. Waa zawja saalixada.
Even if she dislikes
Waxay ogaanaysaa waajibka Ilaahay uu saaray inuu yahay, bay ogtahay inay zawjkeeda adeecdo oo ay waafaqdo. Wain qaaba canhaa, hadduu maqan yahaa, safar u aadana, xafidat nafsaha wa maalaha, nafteeda iyo maalkiisaba wuu u aaminayaa, shaki ooma qabo, way xifdinaysaa. Zawja saalixa taas weye. Marka qofkii Ilaahay siiyo wuu liibaanay. Min sacaadati lmar'i an takuuna zawjatuhu muwaafiqa, zawjadiisu waa mid waafaqsan oon khilaafaynin, wa ikhwaanuhu saalixiin, dadka asxaabtiisa ana saaxiibadii ana waa dad wanaagsan oo ehlu daaca, wa awlaaduhu abraaran, ilmihiisuna waa abraar, baariyaal, wax ka hor imaanayo oo waalidkii fikir iyo dhibaato ku ridayo maaha.
And he also has the Humble
Way ka dambeeyaan. Way ka dambeeyaan.
that they obey him, that is not giving him trouble.
Nabiyullaahi Ciise ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allaahuma innii acuudu bika min imra'atin tushiibunii qabla almashiiba. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa islaan ciro iga keento intaan waqtiga cirada gaar, fikir igu disho. Ya kuwa qaarkood fikir bay. Marxaba. Waxyaalaha dadku durba uu yani la duqoobo waxaa ka mid a fikirka farada badan. Waqtiga hore iyo hadda inuu dadku isku mid yahay Soomaali, dunyada tan fikirka iyo dhibaatada farada ka badan.
So Basically,
Ya. Marka dadka qaarkiis waxay leeyihiin stress iyo waxbaa ku dhacay oo isla hadlaya. Waxa keenaya soo fikirka ma haddii xaaskii halkaa u socoto oo waxba ayna ku kaa dhegaysanaynin, oo haddii la hadashana lagu leeyahay gurigaad ka tegay ogo, bacdaa banaanka lagu dhigayaa, ilmihiina aan lala hadli karin, waxba loo sheegi karin, ya oo wax kasta haddaad tiraa "I don't care" uu ku leeyahay. Maxaad oranaysaa? Canugaaga adigu aad dhashay oo 10 jir aad waxba u sheegi karin, ma la hadli karin. Maxaad waxaan u yeelaysaa? Ha yeel haddaad tiraa anaa jecel buu ku leeyahay, ma yeelay. Maxaad oranaysaa marka? Inaanu keligaa fikirta soo ma khatar baad ku jirtaa marka. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa buu nabiyullaahi Ciise min imra'atin tushiibunii qabla almashiib wa waladin yakuunu sayidan calay.
He said also
Iyo ilmo anigu aan dhalayoo sayid oo kale igu awn, yani qof aniga sayid iyo ilaah camal buu yani iga ah. Waa ilmaha hadda jira ya kaasaan Ilah kaa magangalay. Marka haddii Ilaahay uu ninka zawjadiisa muwaafaqo ka dhigo, asxaabtiisana dad saalixiin oo helo daaco cibaadana uu ka dhigo, caruurtiisana Ilaahay abraar uga dhigo, kuwa baariyaala, wa risquhu fii baladi, risqigiisana Ilaahay magaaladiisa u geliyo. Magaaladiisaasunbuu ama meel yar baa uga furan ama waxbuu ku leeyahay, risqiga magaaladiisa Ilaahay uga furan, safri maayo, meel kama dhacayo, ma ordayo. Waa min sacaadati lmari, qofka liibaantiisa wey Ilaahay uu siiyey.
Saasuu yidhi Sid Cali. Waxaa ka mid a xikamtiisii Sid Cali wuxuu yidhi: "Annaasu niyaamun, faidaa maatuu intabahu." Dadku way hurdaan, markay dhintaan bay soo baraarugi doonaan. Hadda intay nool yihiin ma soo baraarugayaan. Wixii anfici lahaa ma garanayaan, waxa ka horeeya ma ogo, qaflay ku way jiraan, fii nawmi alqafla, hurdadii hilmaanka hurdadeedii bay ku jiraan.
They neglected from
Faidaa maatuu intabahuu.
And they will wake
Annaasu ashbahu bizamaanihim minhum biaabaa'ihim.
Up time too late.
Saas wey. Annaasu dadku ashbahu bizamaanihim, zamankooday u eg yihiin, biaabaa'ihim, aabbayaalkooda. Ilmuhu inuu aabbihii wuxuu rabo, wuxuu dabeecadiisi raaco, wuxuu uga eg yahay zamanka uu joogo, waqtigiisu la socdo. Kuwa isaga da'diisa iyo waqtigiisa waxa jiro yuu jecel yahay. Waxa adiga aad jeceshahay ood wanaagsan oo dhan asu waxba uma arkabo, wuu necab yahay waxaas. Waxaan adiga aad nacaysana way la fiican yihiin, laanna da'diisii baa samaynaysa, waqtigiisi baa ya.
You might like certain things and
Dadku waa ibnu zamaan wey, zamankooda wey, zamankay raacayaan.
What he used to say. He said the kids will love
Qiimatu kulli mri'in maa yuxsinu. Qof la arka qiimihiisu waxa weeye waxa wanaagee uu sameeyo. Qofka qiimihiisu waa wanaagiisa un.
The person is
Maxay wax qiimaha u yeelayo ama siirada wanaagsan ka reebaya hadduu dhinto, ama intuu nool yahay sharafta iyo qiimaha iyo magaca u yeelayo, maa yuxsinu, waa waxa wanaagee uu sameeyo, wanaagyaalkooda.
That he did.
Man carafa nafsahu faqad carafa rabbah.
He said
Naftiisa qofkii garto, rabbigii buu gartay, wuu garanaya inuu qofku addoon yahay, daciif yahay. Hadduu isgarto, rabbigii buu garanaya.
Yes, and he said he will realize what
Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, karama Allahu wajha: "Almar'u makhbu'un taxta lisanih." Qofku wuu asturan yahay, carabkiisuu ku asturan yahay. Markuu hadlo unbuu qofka iyo caddaanaya wuxuu yahay. Markuu hadlo baa la fahmaya inuu qof caqli badan yahay, inuu qof aqoon la yahay, inuusan ahayn. Laakiin marka hore uu aamusan yahay, waa iska asturan yahay. Makhbu'un taxta lisaani.
Silent.
Man caduba lisaanuhu kahura ikhwaanuhu. Carabkiisu qofkuu macaanaado oo dabeecad wanaagsan, asxaabtiisa iyo ikhwaankiisa badanaya.
Who cares whether he
Bilbiri yustacbadu alxoru. Qofka xorta ah ee caqliga lee wanaagsan waxaa lagu adoonsadaa ixsaanka wey, wanaagga. Haddaad wanaag u samayso, wanaag u samayso, gacantaada ku jira. Maxaa yeele qofka waxa aad ku adoonsan karta waxa weeye inaad ixsaan u samayso wey. Naftiisi baa ku jeclaanayso. Wax alla waxaa tidhaahdo haddaad ixsaan u samayso ood wanaajiso wey. Uu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: dubicat yani jubilat ilquluubu ilaa xubi man axsana ilayha wa buqdi man asaaa ilayha. Quluubta waxaa lagu dabeeceeyey qofkii wanaag u samayso inay jeclaato, qofkii xumeeyana inay nacdo. Dabeecaduu leeyahay baniaadamkood.
Human being, right? The heart will fall in love with the person that they
Bishari maalilbakiili bixaadithin aw waarith. Qofka bakiilka maalkiisa shartiisu waxa weeye xaaditha unbaa ku dhico, wuu halaagsami ama wuu dhimanoo waa laga dhaxlay, waxba uguma filno. Laa tandur ilaa man qaala wandur ilaa maa qaal, saas oran jira Sid Cali. Laa tandur ilaa man qaal, qofka hadlay ha fiirinin, wandur maa qaala, waxa uu sheegay fiirin. Hadalkiisu hadduu wax wanaagsan yahay, hadduu xikmad yahay, wax naafic hadduu yahay, qaado. Qofka yaa yidhi ha oranin, qofka yidhi ha fiirinin.
Whatever you give,
Aljazacu cinda albalaa'i tamaamu lmixna. Dhibaato markay kugu dhacdo, balaayo kugu dhacdo, argagaxdo, mixnadii iyo balaayadii unbay sii taam yeelaysaa. Inaad sabartaa la doonayaa.
Be patient.
Laa dafra maca albaqyi, laa hanaa'a maca alkibri, laa bira maca ashuxi, laa sixata maca alhami, laa sharafa maca suu'i ladab. Laa dafra maca albaqyi, qof baaqi oo daalim dulmi sameeyo marna ma liibaanin, ma guulaysanayo. Laa hanaa'a maca alkibri, qofku hadduu kibraanayo wax ammaana male. Laa bira maca shuxi, qofku hadduu bakiil yahay biri iyo ixsaan wanaag male. Laa sixata maca alhami, qof murugaysan oo kurbaysan caafimaad male, murug wax ka daran ma jiro. Laa sharafa maca suu'i ladab, qofka aan ixsaan yani aadaabtii ixtiraamka lahayn, yani wax uu leeyaho sharaf ama jirta. Laa ijtinaaba limuxaramin maca alxirsi, qofku hadduu Yani uu Xirsi leeyahay, inuu adduunyada jecel yahay, uu ku dadaalayo, waxa xaaraanta kama fogaan karo, iskama dhowri karo. Maxaa xaaraanta qofka waxa ku ridaya waa xirsiga oo jeceelka adduunyada uu jecel yahay.
Avoid the unlawful.
Laa raaxata maca alxasad, laa suudata maca alintiqaam, laa maxabata maca almiraa, laa sawaaba maca tarki lmashwara, laa muru'ata likaduub, yani laa ziyaarata maca zicaaratin, laa wafaa'a limaluud. Laa raaxata maca alxasad, xaasid weligii raaxo male. Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay uu bixinayo, waxa Ilaahay uu dadka siinayo uu dhibsanayaa, raaxaba male. See loo siiyey qofkaa waxa la siiyo nacaya, kaa waxa la siiyo nacaya, raaxo male, waa dhiban yahay un.
He's always about other people.
Laa suudata maca alintiqaam, qofka markii wax loo geystaba aara gudanayo, sayid maaha kaas.
The person is going to
Qofka sayidka waxa weeye waa qofka markii la dhibo, la dulmiyo, cafinayo, dhaafayo, wixii lagu dulmiyo dhaafayo.
person who's a master When people
Laa maxabata maca almiraa, qofka dooda badan maxabo ma leh, dadkoo dhan baa nacaya qofka dood badan yahay, qofkii aad murantaan buu ku dhici.
Everybody
Laa sawaaba maca tarki lmashwara, markaad arrimo samaynayso, wax doonaysa, haddaad inaad dadka la showrto, la tashato aad ka tagto, ma waafaqaysa si sawaabkay.
He said that whenever you want
Laanna qofku keligii caqligiisa kuma meel mari karo.
To share,
Mushaawaro waa sunna inaad samayso, la tashato dadka wanaagsan ee asxaabtaada.
You want to make a decision to
Laa muru'ata likaduub, Qof beenaala mur'a male, sharaf male, yani haybad male, been buu kuu sheegaya, qof been kuu sheegaya, beentiisii baa la ogaanaya, muru'a male.
you don't really know. Then
Laa wafaa'a limaluulin, wax ma oofinayo qofka, yani ballan ma oofiyo qofka noogayo markii wax qabanayo aan sabarka lahayn, maluulka ah. Laa karama acazu min atuqa, laa sharafa aclaa min alislaam, laa macqila axsana min alcaqli, laa shafiica anjaxa min atawba, laa libaasa ajmala min alcaafiya. Laa karama acazu min ataqwa, sharaf iyo wanaag ka fiican ma jiro cabsida Ilaah iyo taqwada. Laa sharafa aclaa min alislaam, wax lagu sharafoobo, qofku ku sharafoobo oo ka sarreeya islaamnimada ma jirto.
There's nothing that can
Laa macqila axsana min alcaqli, macqil waa meel la dego, meel yacni aad degto oo ku ilaaliyo oo ka fiican ma jiro caqliga. Caqliga waa inuu waxa xunna kaa difaaco, waxa wanaaggana kuusoo jeedo.
Intellect is
Laa shafiica, wax erga kuu shafaaca qaado, shafiic erga qaado, shafeeco qaado ma jiro anjaxa min atawba, towbada ka fiican. Qofku hadduu Ilaahay u noqdo oo xumaantiisa ka laabto, markaasuu nusrada Ilaahay helaya.
Really has sinned
Laa libaasa ajmala min alcaafiya, wax yacni lagu labisto oo qofka ka muuqdo oo ka qurux badan ma jiro caafimaadka.
And there is no right?
Laa dawaa'a
Then
laa daa'a acyaa min aljahli, laa maradla adnaa min qilati alcaqli, lisaanuka yuqdiika maa dacawtahu, almar'u caduwun maa jahila, raxima Allahu imra'an carafa nafsah walam yatacadda dawrah. Icaadat lictidaari tadkiiru lidanbi, annusxu bayna almala'i taqriic, idaa tama alcaqlu naqasa alkalaam. Laa daa'a, cudur ma jiro acyaa min aljahli, jahli ka xun. Cudurka ugu xun waa jahli. Inta cudur oo kale waa la daaweyn karaa, laakiin jahli lama daaweyn karo.
There is a cure for every disease.
Laa marada, xanuun ma jiro adnaa ka xun, Yani busha ka xun ma jiro min qilat alcaqli, caqli yari.
Ignorance or having nothing cure for that.
Qofku markuu caqliyar una hayso, jiradiisuba ay tahay qilat alcaqli, dhibaato sama waxba ma fahmayo, wax lagama dhaadhicin karo.
Cannot understand.
Lisaanuka yuqdika maa dacawtahu, carabkaaga ayaa kuu xukumaya waxaad sheeganayso. Yacni markaad dacwadaada saad wax u sheeganayso unbuu xukunkaagi noqonaya dacwadaada wey. Almaru caduwun maa jahila, qofku cadow buu ku yahay wuxuusan aqoonin. Raxima Allahu imra'an carafa nafsah, Allah u naxariisto qof intuu naftiisi gartay, walam yatacadda dowrahu, awoodiisa iyo waqtigiisa aan dhaafin. Intaad isgaratay, inta awooddaadu tahay inaad samaysaa la doonaya, wax ka weyn haddaad sheegato naftaadi maada garan.
You understand your value. You understand.
Icaadat lictidaari tadkiiru lidambi, qofka kuu cudur daarto, khalad baad gashay, wuu kuu cudur daartay, khaladkii baad u cudur daartay, khaladkaas khaladkaasaan sameeyey, iga raalliho.
Wuu ku soo celiyey haddana. Marka cudurdaarkoo la soo celceliyo waa dembigii baa la isxusuusinaya, khaladku uu galay buu qofku ya wuu soo yuu xusuusanaya. Maxay waxa ictidaarka keenay? Inaad cudur daarata keentay oo khalad aad gashay, soo ma? Marka icaadat lictidaar, ictidaarkoo la soo celiyo, tadkiirun lidembi, dembigii oo la xusuusta wey. Annusxu bayna almala, dadka dhexdooda oo lagugu naseexeeyo, taqriic, taqriic. Qofku hadduu kuu naseexeeyo laakiin dadka dhexdooda uu saasaa wanaagsan, saasa dadka o dhan kuy maqlaayo, madaxuu kaa garaacay. Waxaa la rabaa inuu gaar ahaan kuugu sheego marka hore, taasay naseexa noqonaysa. Fadeexana waa la yidhahdaa. Annusxu bayna alkhalaa'iqi waa fadeexa way.
Wisdom words of
Markii dadka dhexdooda qofkii kuugu naseexeeya wuu ku fadeexeeyey, ninkii gaar kuugu naseexeeyana wuu ku qurxiyey oo wuu ku wanaajiyey.
In the middle of
Qofka inaad gaar ugu sheegtaa raba markaad u naseexaynayso. Idaa tama alcaqlu, caqligu markuu yaraado, naqasa alkalaamu. Idaa tama alcaqlu dhe, caqligu markuu taam noqdo, qofka caqligiisu u bato, naqasa alkalaamu, hadalkiisu waa yaraanaya.
He said the more
Qof hadal badan haddaa aragto, caqligiisaa yar.
intellectual the person is,
Idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu wa ayqin bixumqi lmar'i idaa kaana mukthira. Taasuu yidhi shaacirkii. Idaa tama caqlu lmar'i, qofka caqligiisu hadduu taam noqdo, qalla kalaamuhu, hadalkiisaa yaraanay. Wa ayqin, yaqiini, bixumqi lmar'i, qofka doqonnimadiisa, in kaana mukthira. Maantoo dhan wuu hadlaya, maantoo dhan asagu ma afkiisa la eegaya, qof fiican buu isu malaynaya, waa doqonnimo. Waxaan rabaa haddaad hadasho inaad mar wakti hadasho, wax wanaagsan ku hadasho oo dadka kalena aad wakti siiso, laakiin maantoo dhan hadda adigu iska hadlayso, ya waa caqli yari wey, waa caqli yari.
Intellectual, you would say.
Ashafiicu janaaxu aalib, nifaaqu lmu'mini dulla, nicmat ljaahili ka rawdatin calaa masbala, alcajzu atcabu min asabri, almas'uulu xorun xataa yacudda, akbaru lacdaa'i akhfaahu makiidatan. Ashafiicu janaabu aalib, qofka kuu shafeeca qaado, kula ergeeyo, waa qofkii xaajada lahayd, yani wax doonayay buu garab u yahay, baalashii uu ku duulayo, laanna arrimahaagii buu ka ergeynaya, soo maha? Garbuu kuu noqonaya daalibkii, wuxuu yahay garbo. Nifaaqulmu'mini dilla, qofka mu'minka ah hadduu munaafiqnimo sameeyo waa dulli. Nicmatuljaahili, jaahil loo nicmeeyo, waa ka rawdatin calaa masbala, waa beer qashinqub ku kortaala. Yani jaahilku ma garanayo nicmada Ilaahay, ku shukrin maaye, waa beer aada u wanaagsan oo meel qashinqub oo masbala ka kor baxday lamid jaahilka loo nicmeeyey, nicmada loo nicmeeyey.
That's his wings that he would fly with.
Aljazacu, argagaxu, atcabu, waa ka daal badan, waa ka dhib badan yahay, min asabri, sabr. Markii dhib kugu dhacaan inaad sabarto, sabarku waa yani wuu kharaar yahay, laakiin waxa ka sii xun jazac, inaad argagaxdo, sawaabkiina waa waayeysaa, dhibaatadiina waa kugu dhacda.
Be patient,
Almas-uulu xorun, qofka wax la weydiinayo waa xor.
But it is really
Xataa yacuda, ilaa uu yani uu ballan qaado. Markuu wax yabooho dee xor ma aha, waa inuu wixii oofiyo, ballankii baa lagu leeyahay. Akbaru lacdaa'i, acdaada waxa ninka ka ugu weyn, akhfaahu makiidatan, midka ugu qarsoonee dhagarta qarsoon wata wey. Man dalaba maa laa yacniihi faatahu maa yacniih. Assaamicu lilgiibati axadulmukhtaabayn, aldullu maca adamac, alcizu maca alya's, alxirmaanu maca alxirs. Man kasura masaaxuhu xuqida calayhi wastukifa bih. Man dalaba maa laa yacniih, waxaan faa'iido lahayn oo faa'iido adduunye iyo mid aakhira midna uusan ka helayn qofkii dalbo, faatahu maa yacniih, wixii uu faa'iidada ka heli anfici lahaa baa ka tegay. Yani waqtiga aad gelisay waxaan maala yacniga waxbaad ku faa'iidaysan lahayd, tiiba ku dhaafinaya.
In this world or the hereafter, then his time will
Assaamicu lilgiibati, midka xanta dhegaysanaya, Axadulmuqtaabayni, labadii wax xabanaysay mid ka mida way.
will leave it.
Qof baa agtaada wax ku xamanaya, adna waa dhegaysanaysaa, la mid baa tahay.
So if you're sitting
Inaad ka nahaysaa la doonayaa ama aad ka tagto, hadduu kaa yeeli waa inaad ka tagto. Addullu maca damac, qofka damaca badan ee dadka waxooda uu damcayo waa dulli.
then you are also
Alcizu maca alya'si, markuu qofku ka quusto in yacni bini aadamku inuuna awood badan lahayn, waxa gacantooda ku jiro uu iska sabro oo biyadillaahi uu ku qanco waxa Ilaahay kansigiisa ku jiro, markaasuu casiiz noqonaya.
Alxirmaanu maca alxirs, qofka khayrka laga hoojiyey waa qofka damaca badan, yani wax damcaya, ku dadaalaya, adduunyada jecel. Man kasura masaaxuhu, kaftankiisa qofkuu bato, xuqida calayhi, waa la xiqdi baa loo qaadaya, wastuqifa bih. Maxaa yeelay kaftanka farada badan waa dacaayado xoogaa maaragtay. Waxaa la yidhahdaa kaftanku waa cay uu qofku ku caayaya, laakiin saaxiibkii buu qoslaya. Adi qof qoslaya maa ka xanaaqaysa? May. Marka waxbuu kaa sheegayaa, wuuna qoslayaa, soo ma? Marka waa cay laysu qarinaya marka kaftanku. Marka dee qofkii inaan loo xanaaqin baa marka uu qof la dagaalin baa laga yaabaa, laakiin markuu la kaftamo oo wax ku sheego, wax ku sheego, xiqdi baa qalbiga loo gelinaya. Xuqida caleyh, waa loo xiqdinaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa intay iska aamusaan inay, laakiin wax xumaa qalbiga uga xumaadaan. Wastukifa bihi, waa la fududaysanaya. Qofka kaftanka badan ee dadka markasta ka qoslaya waa la fududaysanaya. Cabdushahwati adallu min cabdiriqi. Alxaasidu yaqtaadu calaa man laa danba lahu. Manculjuudi suu'u dannin bilmacbuud. Kafaa bidafri shafiican lilmudnib. Ruba saamicin fiimaa yaduruh. Cabdu shahwa, qofka shahwada jecel, waxay naftu jecesha adoonka uu wax walba waxay naftu jeclaata iska samaynaya, adallu waa ka duli badan yahay min cabdi riqi, qofka adoonka.
And he
Alxaasidu yaqtaadu calaa man laa danba lahu. Qofka xaasidka qof aan dembi lahayn buu yuu u caroonaya. Dee xasadnimo buu dhacayaa mooyaane wax dembi uu ku nacaya qofka uu khaladka uu galay ma jiro.
The person who
Mancul juudi, inaad wax bixiso oo wanaag aad yani wax sadaqaysatood wax bixiso diido, Suu danni bilmacbuud, Ilaahay oo danni xun u qaada wey.
ain't doing anything wrong.
Wixii haddaad bixiso inaad helayno mar dambe, Ilaahay baa danni suu u qaada.
So envy
Yaa ku siiye marka hore? Ilaahay. Hadda haddaad bixisan uu kuu ballan qaaday inuu ku siinayo, soo ma bixide. Kafaa bidafri shafiican, kafaa bidafri, inaad xaajadaada yani ku liibaanto. Kafaa bidafri, waxaa ku filan shafiican lilmudnibi, qofka mudnibka awal. Ruba saamicin fiimaa yaduru, qof dhegaysanaya badana wax dhibaya. Alyasu xorun waalrajaau cabdun. Danu lcaaqili kahana. Man nadara ictabara. Alcadaawatu shuqlu lqalbi. Alqalbu idaa ukriha camiya. Aladabu suuratu lcaqli. Man laanat asaafiluhu sulibat acaaliih. Man ataa majaanatan qalla xayaa'uhu wa badu'a lisaanuhu. Asaciidu man wucida bigayrih. Alyasu xorun waalrajaau cabdun. Waxaad ka quusato xor baad ka noqonaysa. Waalrajaau cabdun, haddaad qofka wax ka rajaynayso, wax un ka rabtana, addoon baad u tahay. Man nadara ictabar, qofkii fikiro oo aakhirada ku fikiro, adilada markii loo sheego, aayaadkii xadiida ku fikiro, ictabara, wuu cibro qaataa. Alcadaawatu shuqlu lqalbi, cadaawadu qalbigay mashquulisaa. Alqalbu idaa ukriha, qalbiga haddii la ikraaho, camiya, weynabeelaya, waxma arko. Aladabu suuratu lcaqli, edabta wanaagsan, qofka dhaqanka wanaagsan ee aadaabta leh waa caqliga suuradiisii wey. Caqligi inuu caqli leeyaha ka muuqanaysa qofka.
Then it translates then
Man ataa majaanatan, qof waalan qofkii u tago mid waalan, qalla xayaau, xishoodkiisaa yaraanaya, wabadua lisaanu, carabkiisuna waa xumaanaya.
Goes to
Asaciidu man wucida bikayri, qofka liibaanay waa qofka dad waxa kale khayrka la sheegaya ama qof kale markuu hadalkii ka dhagaysto uu ku wacdoomo qaato. Albakhiil, albuklu majaamicu limasaawi lcuyuub, yacni bakhiilnimadu xumaan oo ceebihii xumaayoo dhan bay kulminaysaa, isu keenaysa.
And gather all the
Kathratu lkhilaafi shiqaaq. Ruba rajaa'in yu'addii ila alxirmaan, waxaad rajaynaysa badana oo ku gaarsiinayo, ku hoojinayo. Ruba ribxin yu'addii ilaa khusraan, faa'iido badana khasaare ku gaarsiinayo. Ruba damacin kaadimin, waxaad damcayso been a badana waad helaysaa baa isleedahay.
Person who
Albaqyu saa'icun saa'iqun ila alxiin, baqyigu, dulmigu qofka wuu wadayaa xiin ilaa waqti. Fi kulli jurcatin shurqa wa maca kulli uklatin yani gusa. Man katura fikruhu fi lcawaaqib lam yashjuc idaa xallat almaqaadiir. Man akala maca kulli uklatin, Maca fii kulli jurcatin shurqa, cabitaanka markaad wax cabayso biyaha inaad ku sexataa laga yaabo. Wa maca kulli uklatin gusa, cuntada waa lagu sexdaa. Man kasura fikruhu, fikirkiisu qofkuu bata, fi lcawaaqib lam yashjuc, geesi ma noqdo. Idaa xallat ilmaqaadiir, maqaadiirta ilaah markay dhacdo, batalat tadaabiir, inaad wax dabarto ood wax kala hagaaj way buraysaa. Xukunka Ilaahay unbaa soconay. Wixii saas iyo saas u samaysiin, waxa saa ha loo badbaaday arrimahaagii, maqaadiirta Ilaahay baa ka weyn. Idaa xallat ilmaqaadiiru batalat tadaabiir. Idaa xalla alqadaru, qadarka Ilaahay markuu dhaco, batala alxadar. Alixsaanu yaqdacu lisaan. Asharafu bilcaqli waladabu bilasli. Alixsaanu yaqdacu lisaan, wanaagu carabku gooy, wuu ka fiican yahay, hadalkuu goynaya haddii wanaag la sameeyo. Asharafu bilcaqli, sharaftu waa caqliga, waladabu bilasli. Akramu nasabi xusnu ladab, nasab waxaa ugu wanaagsan edab wanaagsan. Afqaru lfuqaraai alxamqu, faqiirka ugu xun waa qofka doqonka. Awxashu waxshin alcujba, waxshin yani cidlanimada ugu daran waa inuu qofku isla wen yahay. Aqna alghinaa alcaqlu, haninimada qofka ugu jaadirsan waa qofka caqliga. Aqna alghinaa alcaqlu. Laysa alcajabu, yaabku ma aha, miman halak, qofka halaagsamay, kayfa halak, siduu u halaagsamay. Inama alcajabu miman najaa kayfa najaa. Qofkii halaagsamay wuu halaagsamay, kaa muxuu u halaagsamay in lala yaabo maaha, laakiin qofka badbaaday see u badbaaday? Wanaag buu ku badbaaday, kaasaa raba in la fiiriyo, lagu fikiro.
How that person is
Ixdaruu kufraana nicam, nicmooyinka inaad ku kufrisaan iska ilaaliya. Famaa kullu shaaridin bimarduud, nicmada hadday kaa tagta soo noqon maysa, soo noqon maysa. Radia Allahu canhu wa ardaa. Haddii xikamtiisii iyo cilmigiisii la yidhaahdo waan wadaynaa, yacni intaasoo dafaatir bay buuxinaysaa, lamana dhamayn karo.
I will not be able to.
Siiradii Caliy bn Abi Taalib karama Allahu wajha qaybteedii labaad ayaan intaas ku yani ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada wastaqfiru llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.